Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal dhammaantiinbaba aad iyo aad baan islaamaya. Alaaba channelkeenan waxaan kusoo gudbiyay qaabo kala duwan ee internetka lacag looga sameeyo. Maanta waxaan idiin wadaa hab cajiib ah ood lacag ku kasban kartaan markaas idinkoo isticmaalaya internetka, welibana ka faa'iidaysanaya social mediahiina, TikToktaada, YouTube-kaaga, Instagram-kaaga, kuwaasaad ka faa'iidaysanaysaa. Marka website-kan isticmaali doona waxaa la dhahaa web.com baa la dhahaa. Web.com waa marketplace weeye lagu xayeysiiyo oo lagu iibiyo alaabo, adiguna aad alaab ku iibin kartid. Okay, marka alaabahaas waxaa ka mid ah sida koorsooyinka oo kale, alaabaha digitalka ah, ma aha physical products, digital products ayaa lagu iibiyaa, sida koorsooyinka oo kale, PD faylasha PDF-yada oo kale, waxaas oo dhan. Marka barnaamij runtii cajiiba oon aad iyo aad uga helay ayuu leeyahay oo la dhaho Content Reward. Content Reward waxa weeye meeshan weeye, waa categorygan. Waxaa ku jira shirkado badan oo raba in shaqa loo qabto, in muuqaal loo duubo, in posti loo sameeyo, postigaas aad ku xaysiisay markaa platformskaaga ama social media aad leedahay, sida YouTube-kaaga, TikToktaada, Instagramtaada. Okay, qaybtan weeye waxaa la dhahaa Content Reward baa la dhahaa. Meeshan waxaa ku jira markaas shirkado aad iyo aad runtii u badan, sida tusaale ahaan shirkadan oo kale, White Rocket la dhaho, ayaad u qabanaysaa shaqo, muuqaal baad u duubaysaa amba post baad usoo dhigaysaa. Postiga amba muuqaalka waxaa soo dhigi doontaa markaas Instagramtaada, saad aragtaanbaba, TikToktaada, YouTube-kaaga. Kadibna markaad soo dhigtid, linkigaad soo qaadaysaa, iyagaad u keenaysaa, kadibna saas ayaa lacagta lagu siinaya. Waxaana lagu xisaabinayaa views. Viewska waxay ku bixinayaan 1K amba kunkii viewsba waxay ku siinayaan 75 ayaad heli kartaa micnaha weye ya. Campaign bay markaa qabanayaan shirkadahani. Campaign markaa waxay ugu talagaleen, tusaale ahaan halka waxaad ka aragtaan $4,935 ayay ugu talagaleen campaignka dhan. Marka lacagtan guud 13% waa la bixiyey, saad aragtaanba, intan baa hadhay. Calaamadeer waxaa ku tusaa markaas inta u hadhay. Tusaale ahaan shirkaddan kale la dhaho iyada Web University, oo qoladan website kale iska leeyihiin, waxay ugu talagaleen campaignkan lacag gaadhaysa $25,000, laakiin 62% waa la bixiyey lacagtaas. Waxaa hadhay maa maxay? 15,000 baa hadhay. Marka ciddii ka faaidaysanaysa way ka faaidaysan karaa. Keliya waxay baahan yihiin platformka la dhaho YouTube-ka. Shirkaddan kale iyada waxba lagama qaadan, $25 baad ku heli kartaa halkii views ee kunkii viewsba. Okay, lacag waxay ugu talagaleen 485. Waxa lacagoo cid qaadatay ma jirto. Marka shirkadahaasaad u shaqaynaysaa. Free Cash baa ka mid ah shirkadaha. Markaad u shaqaysid, lacagtaas ayaad kasban kartaa. Barnaamijkan waxaan usoo xulay waxa waaye dhammaan dadkeena oo dhan waxay yihiin dad wax duuba. Okay, marka TikTok aanay waxba laga siinin, YouTube aanay lacag ku helin, ayaa waxa dhacda inay duubaan oo ay hawshaa bilaabaan. Laakiin barnaamijkan uu ka saacidaya iyagoo mataqaanay hawshoodii wata, muuqaaladoodii duubanaya, ay barnaamijyadan ka faa'iideysan karaan. Marka shirkadda waad ku dhufanaysaa, shuruudaheedaad eegaysaa, kadibna maxaan ku dhahay saas ayaad lacag uga samaynaysaa. Kolley qaabo kala duwan baa lacag looga sameeyaa. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horeeyey weeye. Kolley muuqaala dambena way dambeyn insha Allah. Haddaad doonaysa barnaamijkan inaad ka faa'iidaysatid, number one, waxaad iska diiwaan gelisaa linkiga yaala muuqaalka hoostiisa. Okay, muuqaalkan hadda YouTube ka daawanaysaan hoostiisa ayuu yaalaa, linkigaa ku dhufo, iska soo diiwaangeli. Okay, sidoo kale channelkeena kusoo bir insha Allah. Haddii aanad hore noola socon, subscribe dheh, muuqaalkana sii share garay. Intaas waa dhaxalka keliyatan markaa idinku leeyahay. Aniguna waxaan idinla soo wadaagaya barnaamijyo fiican oo lacag ka samayn kartaan oo mataqanaa dhaqaale ka samayn kartaan. Idinkuna intaas igu taageera insha Allah, si aan barnaamijyada usoo badiyo insha Allah, oonan ka niyad jabin. Markaas markay soo diiwaangelisay linkiga muuqaalkan descriptionkiisa linkiga yaalla amba qaybta commentiga ee muuqaalkan hoostiisa ayaan ku xidhi doonaa pin linkiga. Halkaas bay iska soo diiwaangelin doontaan. Kole qaabka la isku diiwaangeliyo easy weeye. Gmailkaagaad gashanaysaa, magacaagaad ku qoraysaa, bes, waaba intaasbaba, aad bay fududahay, waa easy weeye. Kadib halkan buu ugu dambeyn ku keenayaa. Halkani waa homekii, halkani waa qaybta searchka, halkani waa discoverygii, halkani waxa weeye messagekii, halkani waa notificationskii, halkani waa dashboardkaagii weeye, halkani waa affiliate. Haddaad doonaysa markaa shirkadaha kale ku jira meesha inaad koorsooyinkooda iyo alaabahooda affiliate ahaan lacag uga samaysato, halkan ayaad markaa kaga biiraysaa. Okay, marka inagu meeshan u baahanay, waxaad tegi doontaan markaas meeshan discovery ku qoranta. Markay soo diiwaan gelisid, halkan baad taabanaysa discovery, mar kastaba halkaasaad taabanaysa. Okay, kadibna hoos baad u socon doontaa, meeshan ay ku qoranta marka Content Reward baad iman doontaa. Marka shirkadu waa kuwan. Shirkadu marka waxay ku kala duwan waxa la dhaho CPM kooda ayaa la dooranaya. Imika halkan kuma yaalo shirkadahan. Shirkadan oo kale waxay ugu talagashay 24,000 inay ku bixiso campaignkan, inay ku bixiso shaqada markaa la qabanayo. Gudahaad ka arki doontaan insha Allah, kolley iyadoo faahfaahsan oo Si fiican aan usoo kala dhigay ayaan muuqaalka dambe kula wadaagi doonaa, insha Allah. Kadib waxaad tegi doontaan meeshan hoose ay ku qoran tahay show all baad taabanaysaa. Show all markaad taabatid, waxaa kusoo bixi doona qaabkan. Okay, qaabkan two types weeye: waa qayb la dhaho clipping iyo qayb la dhaho UGC oo video layska duubayo oo wejigaaga la arkayo, iyo qaab clipping ah oo iyagu waa muuqaal yaroo soo habayso oon weji, yacni faceless ah, oon wejigaaga muuqan. Qaybta kalena waxa laga baahan yahay wejigaaga lagaga baahan yahay. Marka qaybta markaad timaadid, halkan baad dooranaysaa. Marka meesha ka qoran tahay highest available budget baad taabanaysaa. Waxaad dooranaysaa marka kuwa ugu lacagta badan ee high CPM. Okay, markaad taabatid, waxaa kuu soo baxay marka shirkadihii. Iminka shirkadan oo kale markaad taabatid, Web University ku qoran tahay, waatan anigu hadda muuqaalkan aan duubayo qoladaban markaa aan u shaqeynaya. Okay, marka qaabka markaad soo geshid, join baa halkan ku qoran. Tusaale, ka bax, aan ka baxo, tanoo kale aan ku dhufanaya. Tanoo kale markaan ku dhufto, halkan maxaa igu soo biiraya? Join. Join markaad taabatid baad gudaha u gelaysaa communitygoodii, meeshii lacagta ku bixinayeen iyo shuruudii lagaaga baahnaa, wixii la duubayay. Ilan iskama duubaysid muuqaal, ma garanaysaa? Marka tusaale qoladan baan geli doonaa. Qoladan markaan gallo, markaas waxaa sii geli doontaa meesha ka qoran tahay open web kugu soo baxaysa. Markaas halkan waxaad ku aragtaa markaas in creatorsku ay sida dadka inagoo kale ah ay bishiisa celcelis ahaan ay sameeyaan 7382 ay barnaamijkan shirkaddan gudaheeda oo keliya. Okay, iminka dadka online-ka ah waa 47, 48, korba u socota. Marka qaabkan marka halkan soo gashid, halkan community-ga dee inta qof markaa join garaysay ayaad halkan ka arkaysaa, 140,000 members baa shirkaddan ku biiray oo ka shaqeeya. Marka halkan marka soo geshid, qaybtan baad kasii tegi doontaa. Markaas halkan waxaa ku qoran home, chat, earn, learn, calendar, tools, soma? Qaybtan earn, yacni lacag hel wey, oo qaabka lacagta looga sameeyo. Halkan baad taabanaysaa. Markaad taabatid, marka rewardka ay bixinayaan per submission waad aragtaa, intan bay ku bixinayaan. Waxaan oo dhan dee ayaad halka ka arkaysaa. Okay, marka lacagta ay payoutka u bixiyeen, waxaasoo dhan halkan xog dhan baad ka helaysaa, ma garanaysaa? Dad xataa Englishka aanad garanayn, waxaan waa la copy gareeyaa. Intoo la copy gareeyo baa waxaa la sameeyaa, ChatGPT baad tegeysaa, ii macnee baad ku dhahaysaa. Saasaad u copy garaynaysaa. Soo copy ma dhahayaa? Qaabka intaad u copy garaysid waxoo dhan ayaad waxaad dhigi kartaa copy. Waxaad tegeysaa ChatGPT-ga, halkan baad dhigaysaa, paste baad ku dhahaysaa. Markaas paste markaad ku dhahdo, waxaad ku dhahaysaa ii sharax. Isaga markaa kuu faahfaahinaya wixiiba ku gebigeesaba kuu sharaxaya. Okay, marka gebigeedaba halkan buu kugu sharaxaya waxaan oo dhan. Markaas adiga ayaa soo akhrisan doona. Okay, marka waad fahmaysaa wuxuu ka hadlayay. Kadib toole markii halkaa marayso, waxaad tegi doontaa meeshan qaybtan hoose ayaad meeshaasa taabanaysaa, ku qoran tahay start earning.
What you want to do is you want to go to whop.com. Now I'm going to leave a link in this down below. You can either search up Whop and then make your way to this sign up page, or you can just click the link down below. And once you're on this page, you just press sign up. Now you can sign up with your email, with Discord, with Google, even with Ethereum, with Twitter, and with Apple. But we're just going to sign up via Google. Now you want to choose your name. I'll just call myself Frontrunner on
Muuqaalka marka halkan baa la iska xidhaa, meeshan baa codka saa looga xidhaa. Kadibna waxaa kuusoo bixi doona pagekan. Markaas pagekan waxaad ka arkaysaa requirementskii, wixii lagaga baahnaa, wixii oo dhan. Okay, lacagta guud ee loogu talagalay barnaamijkan waa $25,000 baa loogu talagalay, yacni campaignkan hadda socda $15,000 waa la bixiyey oo u dhiganta 62%. Waxaa hadhay baa lagu leeyahay 131 cisho ayaa hadhay, u hadhay mataqaanay campaignkan intuu soconayo. Okay, marka per 1K amba kunkii k ee kunkii views waxaa lagu siin karaa $50 baad ku heli kartaa minimum. Marka minimum payout ugu yaraad ka heli karta waxa waaye $15 ilaa iyo 1000 baad ka heli kartaa markiiba. Marka tani waxa kule waxay ku xidhantahay wadamada, ya wadamadu way kala CPM badan yihiin baa laga yaabaa. Marka waxay ku xidhan tahay wadankaaga. Sidoo kale waxaa jirta markaas requirementka lagaga baahaya. Marka waa kan, halkan waa platformka marka lagaga baahaya inaad aad soo dhigtid. Okay, maxaa lagaga baahaya marka? Shuruud waa maxay? Waa video waa inuu ugu yaraan gaadhaa dhererkiisu 5 minutes waa inuu gaadhaa. Okay, waa inuu ku jiraa amba aad ka hadashaa qaabka loo isticmaalo web, ma fahanti? Waa tan. Waa in descriptionkaagu ku jiraa, descriptionka Videoga marka waa inuu ku jiraa Whop link, waa inuu kugu jiraa. Okay, marka linkigaaga soo copy garaysan doontaa, kadibna qaybta descriptionka hoose ayaad gashan doontaa. Thumbnailkaaga iyo titlekaaga labadaba waa inay ku jirtaa Whop. Okay, marka shuruudahaas oo dhan waa inaad ka bixisaa positive one. Ya, Whop waa positive, waxyaalo positive waa inaad ka bixisaa, yani waxyaalo negative ku ah kama bixin kartid. Okay, audiencegaaga waa inay inta badan wadamadan joogaan. Marka wadamadan haddii Soomaali badan ay kaa daawadaan, yani CPM kaagu waa koraya, ma fahanti? Ka ugu yar, meesha ugu yar baa 15 ka heli kartaa. Marka ugu yaraan viewskaagu waa inu 300 oo views gaadha. Okay, marka shuruudu waa kuwa. Saas baa markaa loo xulanaya oo shaqada u eeganaysaa, requirementiga iskaga buuxinaysaa, ma fahanti? Kadibna muuqaalkaaga waa soo duubanaysaa. Marka soo duubatid, soo dhamaysatid, aad soo gelisid YouTube-kaaga one hour. Shuruudan waa muhiim, yacni intaanay gaadhin hal saac gudaheed kusoo submit garee muuqaalkaaga. Markaad YouTube-ka markaba gelisid, soo copy garayso linkigaaga, submit taabo, kadibna linkii geli. Marka aniga linkii hadhow baan gelinaya insha Allah. Markaan duubo muuqaalka dhameeyo ee edit gareeyo, aan soo geliyo, soo publish gareeyo, ayaan linkiga soo qaadaya, halkan baan gelinaya, kadibna saasaan ku publish gareynaya. Marka kolley muuqaaladu aad bay badan yihiin, yani maalin kastaba muuqaal baan kasoo duubi doonaa amba week ba muuqaal. Marka saaxiib, haddaad doonaysaan barnaamijka inaad ku taxnaatid oon aniguna muuqaalo badan kasoo duubo, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad YouTube-ka subscribe taabatid, sidoo kalena aad muuqaalka like taabatid si uu meel dheer u gaadho. Intaas waa dhaxalka keliya marka aan idinku leeyahay.